Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiidnimo wanaagsan dhammaan asxaabta, akhyaarta, axbaabta, sharafta, karaamada, cizada mudan, meel walbo aad caalamka aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad u garab taagantihiin janalka ama aad u dhiirigelisaanba, waan idinkaga mahad celinayaa. Fadhiweynta Sariicaad dadka ku dhow lahaanshaha janalkana aad baad u mahadsantihiin. Inta dib inooga soo biirtay maanta diyaarka u ah inay diyaaradda dhinac ka soo raacdana aad baan ugu mahad celinayaa. Inta soo socota waxaanu leenahay rakaabka yuusan idinka teginay, soo fuula oo soo degdega. Aad baad u mahadsantihiin meel walbood caalamka aad ka joogtaan. Farxad, cizi, sharaf, karaamo intaba kaga noolaada. Soomaali ayaa u tihiin, kuna sii noolaada meel walbo aad caalamka joogtaanna. Waxaan rajaynayaa dadka ugu sareeya ee sanka taaga inaad noqotaan. Maanta waxaynu idiin hayaa runtii showgii saaxiibkeen ama walaalkeen ama fanaankeenna Suldaan Seeraar. Waxa uu isagana noqday taariikh labaad oo dhacdo. Sababta ugula yaabka badneed ayaa waxa ay ahayd oo aana mar walba idiin sheego, haddii aad sabartid runtii sadkaaga waad helaysaa. Sabraa sadkiisa helaa, been maantaas qofkii sabraa sadkiis ayuu helayaa. Suldaan Seeraar sidaan wada ogeyn 1da bisha ayuu waxa uu u dhagnaa showga. Showgaas 2 bil ka hor ayuu iclaamiyey inuu 1da bisha kusoo hagaajin doono ee bisha July. Saas ee taa waxa ay kaga soo dhacday walaalkii Sharma Boy, waa uu ka tanaasulay. Ragnimo haddaad maqasho, raganimo haddaad maqasho, taasoo kale ayaa la yidhahdaa. Social media dad badan ayaa ka hadalhayay oo wadwaday oo doonayay in ay xumaan u fasiraan, laakiin waa ay noqon weyday. Dadkan iyaga ayaa maanta wax fahmay. Lama diri karo, lama xumayn karo, waxba looma sheegi karo haddii aysan ahayn wanaag. Sidaasi darteed waxa u dhacay show runtii aan laga sheekeyn karin bisha labadeeda. Bisha koodeeda ayuu baajiyey, bisha labadeeda show la yaab leh oo dadka kasoo qayb gala ay runtii dadka dhan ka tacjabeen ayaa dhacay. Taasina waxa ay u dhacday wanaagga uu sameeyey. Waxaa laga yaabi lahaa xitaa hadduu ku adkaysan lahaa inuu walaalkii culays saaro amaba dhibaateeyo, inta maanta u timid inaysan u imaateen ayaa suurtagal ah. Haddaba dadka laysku dirayo, la doonaya in laga dhex shaqeeyo, waa ay kulmeen. Xaalkooda siduu ahaa, maxay isweedaarsadeen, waan idinkaga dhex bixi doonaa. Daawasho wacan.
Maasha Allah, soo dhawaada.
Sida aad soo aragteen, dadka iyaga ayaa iska jecel, iyaga ayaa iska keen jecel, iyaga ayaa is ilaashada, iyaga ayaa iswalaashada. Shalay haddii aynan ogeyn fanaaniin dabada is haysto oo iscalaqo oo israadiyo, maanta waxaynu aragnaa fanaaniin isjecel, isa soo raadiyo, isgarab istaagsan, maxaa kuu qabtaa isleh, maxaa kuu yeelaa isleh, tanaasulaad isku samaynayo. Mar waxaan arki jirnay kuwo isku dhegan, ishaysto, iscaayo, social media isku soo fariisto, isku xumeeyo, laakiin aad baa la isku bedelayaa. Isbedelkaasi weyn waxaan rajaynayaa ummadeenoo dhan inuu qalbigooda ku dhaco. Waxaan noqon lahayn dad laga heebeysto, waxaan noqon lahayn dad sharaf iyo cizo adduunka kaga nool, waxaan noqon lahayn dad raalli isku ah, raallina laga yahay. Laakiin haddii aynu isku dhegdhegno, isjiijiidno, iscaayno, isdacaayadeyno, meelaha iskula soo istaagno, social media isku qaqabsano, waxaynu u nugulnahay oo aan diyaar u noqonaynaa in cadaawa ama cadowyada oo dhan ay annagana isku keensoo urursadaan, ina kala dilaan, qalbiyadeena dhaawac u geystaan, waxyaabo aynan ahayn nagu tilmaamaan. Maalinta ay jaanis inoo helaanna mid mid sida ay doonaan inooga yeeshaan. Laakiin intaaba sidaan isku nahay, qalbiyadeena ay wanaagsan yihiin, dad qalbiyadooda ay nool yihiin, ay Soomaaliyeedna ay jiraan, waxaad ogaataan samaha Soomaalinimada mar walba waa uu jirayaa. Waana ku faraxsanahay sida qiimaha badan ay iskugu tanaasuleen kulankoodina sidoo xiisaha u yeesha. Bal fiiriya kulankooda, waxa xiisaha u yeelay ee runtii laabta ay isku gelinayaan waa wax aan laga sheekeyn karin, waa wanaagga ay istusiyeen. Midda koowaad iyo qofka koowaad iyo qofka labaad aan u mahad celinayo oo runtii aanu ogahay in ay wanaagani ka shaqeeyeen Ilaahay ka sokow waa laba qof: waa ninka odayga ah ee Nimcaan Hilaac iyo Farxiye Kabayare. Labadooda waxaanu leeyahay wakhtiga iyo waayaha ayaa idin xusi doono, Soomaalinimada ayaa idin xusi doonto, dadka i wanaagsan qalbiyadooda ayaa idin xusi doonaan. Mar walbana waxaan idin leeyahay intaad samaan ka talisiin ayaa samaantiin laga talinayaa, lidigeedana haddii aad xumaan ka talisaan waa laga talinayaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay sida weyn ee runtii ay labada fanaan isula garteen waxa ay yihiin, waxa ay isku yihiin, waxa looga baahan yahay iyo waxa ay qalbiyadooda maanta ka keensadeen oo ah wax aan la dafiri karayn.
Labada fanaanba labada show ee u dhacday sheeko ma lahan, sheeko waa ka beri. Waxaan arkayay dadka qaar social media intay soo galaan ka hadlaya oo dhahaya showgii uu qabsaday Sharma Boy lix qof ayaa soo gashay oo xagga hore taagneed. Taas war uma baahno, taas dadkaa dhagaysanaya ma lahan, taa qofkaa maqlayso haye ku dhehaysa ma lahan. Brother, waxaa la arkay wixii indhaha ay qabteen ayaa la arkay. Waxaa la arkay wixii laba, waa laba show oo isku xigto. Bal si fiican u fiiri, 26-ka mid ayaa u dhacay, 1da bishana mid ayaa u dhacay. Labadaba taariikhda ay Maraykanka ka dhex dhigeen waa la wada ogyahay, lama dafiri karo. Qofka bini'aadankana lama xaqiro, waxa uu yahayna lagama dafiro. Waxa uu yahay ayuu yahay, waxa uu yahay ayuu yahay. Sharma showgan showga xeego waxyaabo badan oo akhbaaraad ayaan idinkaga hayaa, waan idiin ururin doonaa isaga oo runtii oo tafaasiil fiican leh oo ogaanshiyo fiican leh oo aanan been ku sheegi doonin oo aynan ku khasaari doonin ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan doonayaa filinkan aan amaba fideogan aan duubaya aan u hibeeyey walaalkay Suldaan Seeraar. Suldaan Seeraar, waxaad ka turjumtay qalbigaaga inuu wanaag badan ka buuxo. Waxaadna aragtay Soomaali markii laiswanaajiyo wanaagga halka uuna gaarsiinayo ayaa dad badan waxaad uga dhigtay taariikh aad meel ugu qortay. Waa haddii ay fahmayaan inta qalbiga u saaxiibka ah, inta qalbigooga weli uu nool yahay, inta runtii weli fahmayso in samaanta ay ka xoog badan tahay xumaanta ayaan yacni u sheegaya. Waxaa kaloo jirto Suldaan Seeraar runtii waxyaabaha showgiisa tacajabka lahaa ka dhaca waxaa ka mid ahaa in meel gees ilaa ka gees, meesha lagu qabanayo gees ilaa ka gees leerar isqabsadeen. Waa showyadii horey loo arki jiray ee fanaaniinta waaweynka ee reer galbeedka ay qabsan jireen camal ayuu u noqday. Taasi dhan waxay ugu noqotay haddii aad u aaminsan tahay inuu wax kala tahay, may wanaagga oo isaga sameeyey iyo tanaasulka oo isaga sameeyey ayuu ku mataystay. Haddii labada show, waa hubaa, labada show haddii ay ku adkaysan lahaa Suldaan Seeraar oo isku meel oo ka dhici lahaa, hal state dhexdiisa ay ka wada dhici lahaayeen, waa ay isjibin lahaayeen labada show. Waxa ayna noqon lahaayeen kuwa aanan iskoor u gelin, waxbana uga soo xaroonin, dad badan oo shacbiyada oo maanta ay ku farxi karaanna aysan ka imaanin inay noqon lahaayeen, shaki igama jiro. Adigu waxa ay kula tahayna commentiga ayaad noogu reebi doontaa. Laakiin mar walba oo tanaasul la isku sameeyo, mar walba oo qalbiyada la isku fasaxo, mar walba oo laga taliya samaanta, waxaad ogaataa sare ayaad usii soconaysaa. Ha ka yaabin inaad hoos usoo noqotid. Waxaa tusaale idinkugu filan, bal si fiican u fiiriya maanta Soomaalideena, maxay YouTubeleyda horumar weyn ay u gaari la'yihiin? Maxay u sameyn la'yihiin inay horumar gaaraan? Hadda waxaan kuu sheegaya dadka YouTube-ka kusoo horeeyay maanta YouTubeley ka ay ma sameeyaan horumar aad u weyn oo sida caalamka oo kaleeta. Dadka caalamka isma xasdaan, iyagoo xaasidiin isku ah, laakiin iskuma muujiyaan. Soomaalidan waxaad arkaysaa laba isku dhagan, laba qoorta is haysato, laba YouTube is haysato, sheekh sheekh ku dhagan, waxaa arkaysaa youtuber youtuber ku dhagan, waxaad arkaysaa fanaan fanaan ku dhagan. Waa waxyaabihii aan ku sifa baxnay, markaasaa isla dhaadhacnay, isla daadegno, isla baaba'nay oo waxaan noqonay dad nothing ah oo zero ah maanta. Laakiin inaan dib usoo noqono farxad weyn ayay inoo tahay. U mahad celiya runtii una hambalyaya fanaanka Suldaan Seeraar sida uu qiimaha badan oo u gartay qofka uu yahay iyo waxa uu walaalkii u sameynayo. U mahad celiya kun jeer ayaan leeyahay. Suldaan Seeraar, waad ku mahadsan tahay. Waxaana rajaynayaa guulo kuwan kasii waaweyn in aad wada gaartaan, adiga iyo Sharma iyo dhammaan fanaaniinta qalbigooda weli oo wanaagsan yahay. Waxa ay kula tahay mid iyo labo, commentiga noogu reeb, videogana like gareeya, siina share gareeya. Shareta iyo liketa ha ka baqiilina. Intaa muuqaalka mid xigaa ku kulmi doonaan, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillaah.